Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka kala imaaday gobolada dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ugu furmay aqoon isweydaarsi ujeedkiisa uu ahaa sida deegaanada Al-Shabaab lagala wareega loo gaarsiin lahaa xasilooni iyo caawinaad ku saabsan baahida ka jirta deegaanadaasi. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Ciise Samow.
Waxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka xafiiska xasilintu ku fikiray in tayadooda kor loo qaado oo la tayeeyo, aqoontooda kor loo qaado, si ay wixii ay qaban jireen wax ka sii wanaagsan usii qabtaan. Maanta ayuu bilaabmayaa trainingku, haddii Ilaahay raalli ka noqda. Tababarku wuxuu soconayaa muddo 3 maalmood, 4 maalmood ah. Waxaa sidoo kale nala jooga xubno ka socda dowlad goboleedyada.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay aqoon isweydaarsigan dhalinyarada ka kala imaaday gobolada dalka.
Waxaa u ah markhaati arrinta maanta la qabanayo in maanta degmooyinkii dalka oo gobollo kala duwan ee dalka ku yaallo ay leeyihiin hanaan dowladeed inuu ka shaqaynayo oo aysan jirin sanado ka hor aan bil qof isweydiinayn ama rajadaasi aysan jirinba. Marka tusaale waxa ay u noqonaysaa marka geedi socodka horumarka laga samaynayo governancega oo noocyo badan leh ayay tusaale ka noqonaysaa. Marka Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. 4 sano ka hor meeshii la taagnaa maanta lama taagno. Maantay 4 sano oo soo socota meesha la istaagi doonana insha Allahu maanta lama taagno. 10 sano ka horna waxaa laga yaabaa inaan meeshaan ama 8 sano ka horba inaan halkaan aan la fadhin karina ayaa dhab ahayday. Waa geedi socodka dal burburay oo sideenna oo kale ah kabsashadiisa maamul ayaa qaabkan ayay u dhaqmaysaa. Waxaa Ilaahay idinkiis dhici doonto hal sano kadib waxaan maanta ka munaaqishanon ama laydin tababaraayo ma loo baahnaan doono sanad kadib. Waxaan ka wada hadli doonaa xasilina hadda ka hadlaynaa iyo debdemis waxaan in markiiba dhibaata ka jirtee lala gaaro. Waxaan ka hadli doonaa markaas horumaraan ka sheekayn doonaa insha Allah, because xasilintan waxay u guuri doontaa qorshaha qaran ee laga hadlayo ood wada maqasheen oo qaranku leeyahay ayaa waxay arrintaani qayb ka tahay. Marka xasilin waxayba ku timidba dabcan waxaase inaysan aysan baalihin, aysan dayacmin waxii loo adeegyadii looga baahnaa degmadaas in laga fuliyo lagu xasila. Hadday noqon lahayd degmadii oo loo sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka in la dhiso, isbitaalaadka in la dhiso, goobihii waxbarashada in la dhiso, saldhiggii in la sameeyo, maxkamaddii in la sameeyo, xaruntii degmada in la dayactiro, waxaanoo dhan waxaa weeyaan xasilinta barnaamij la yidhahday ku jiraan. Waxaa loo socdaa marka insha Allah rabaa inaan idinla wadaago barnaamij inaad aad ula socotiin oo intiina badan dee dabcan aad qayb ka tihiin ah, barnaamijkan hanaanka wadajir ee samaynta maamulada heer degmo oo loo yaqaano hanaanka wadajir ee dowladaha hoose.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.